Goordhow weerar wadajira ayay Israa'il iyo Maraykanku ku qaadeen halbowlayaasha ama qalbiga magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, oo saddexdii sitimaal ee lasoo dhaafayba ay socotay goodiga Maraykanka iyo Israa'iil ee ku wajahan in loo baahan yahay Iiraan inay isdhiibto. Saddex wareeg wadahadal oo ka kala dhacay Cumaan iyo Janeefa oo Switzerland ayaa u muuqday ugu dambayntiinay kusoo dhammaadeen in darirta dagaal toos loo wajaho. Waxaa la weeraray fadhiis magaalaha magaalada Tehraan goobo ka mid a, gaar ahaana xarumaha dowladda, sida ay tabisay wakaaladda wararka AP. Weli si hordhaca waxaa la weeraray goobo ay ka mid yihiin aqalka madaxtooyada oo ah halka ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Iiraan, taliska ciidanka ilaalada kacaanka rogahooda iyo xarumaha ammaanka ee muhiimka ama xasaasiga ah, sida ay ku warantay ilaa hadda warbaahinta reer galbeedka oo si toosa u tabinaysa dhacdada. Bilowgiiba waxaa lagu warhelay daqiiqado uun ka hor markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay duqeyn bartilmaameedyo toosa oo ay ugu tilmaantay inay ahaayeen ka hortegid dhammaystiran oo duulaan lagu soo qaadi lahaa inay kaga hortagtay in laga fuliyey qalbiga magaalada Tehraan. Waxaa ku xigay in wararku ay soo tartarayaan, ilaa haddana la xaqiijinayo inay jiraan khasaare kala duwan oo Tehraan soo gaadhay. Weerarkii saddexaad oo mawjado ah oo diyaarado dagaal ay fulinayaan ayaana ka dhacaya hareeraha iyo bartamaha magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Weli xukuumadda Iiraan faahfaahin badan ma aysan bixin, waxaase la hakiyey suuqa saamiyada ee dalka Iiraan markii uu sabeeyey weerarkan markii uu bilowday. Waxay Iiraan dhinaceeda ilaa hadda aysan bixin faahfaahin dheeraada, laakiin dhinaca Israel waxay sheegeen inay qaadeen weerar xooggan oo ay uga hortageen duulaan iyaga kusoo wajahnaa. Warbaahinta Bariga Dhexe, gaar ahaana Aljazeera, ayaa tabinaysa in Maraykanku uu si toosa uga qayb galay duulaankan, iyadoo oo yoolka lagu sheegay inay tahay in meesha laga saaro rijiimka ama xukunka Ayatollah Cali Khumeyni, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan ee talada haya, oo ay sheegtay xukuumadda Maraykanku inay diideen dhammaan dadaaladii nabdeed ee dhinacyadoo dhan ay ugu jireen xalkama dambaysa in la gaaro. Sida muuqata, weerarkan waxa uu ku bilowday xilli horeba inuu yahay mid dardara oo la beegsanayo xarumaha nidaamka dowladnimada ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaana magaalada Tehraan. Sida muuqata ama ilaa hadda la diiwaangeliyey weerarada lagu qaaday goobaha faras magaalaha, waxaa kale oo raaca in la beegsaday bartilmaameedyo muhiimad gaara u leh dhinaca xukunka dalkaasi Iiraan ugu sarreeya, gaar ahaana marka laga hadlayo xarunta madaxtooyada Iiraan oo ay si wada jira ugu shaqeeyaan hogaamiyaasha dalkaas ugu sarreeya oo uu ka mid yahay Ayatollah Cali Khumeyni, madaxweynaha dalka ee ay dadka rayidka ay doorteen, xarunta sirdoonka, xarunta ciidanka ilaalada kacaanka, tan militariga iyo xarumaha qaabilsan howlgallada dibadda ee ay Iiraan inta badan ka fuliso mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale aaga la weeraray waxaa ka mid ah xafiisyada hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, taas oo macna ahaan ka dhignaanaysa in Maraykanku hadda ay u jeesteen hadafkii maalmihii lasoo dhaafay ay tarminayeen ee ah in la kala badbaadiyo Iiraan iyo xukunka ay hogaamiyaan wadaadada Qum ka yimid ee talada dalkaas gacanta ku haya. Weli tafaasiil dheeraada oo faahfaahsan ma jirto. Wararkeena dambe waxaynu ku eegi doonaa bal dhacdooyinkan iyo sida ay u saameyn doonaan amniga Bariga Dhexe iyo waxyaabaha ka soo kordha, iyadoo la xasuusan yahay in maalin ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan oo dhexdhexaadye ka ah arrintan uu si cad u sheegay in uu xun horumara oo natiijo ah la gaaray, laakiin sida muuqata taas hadda waxay u muuqataa inaysan waxba ka jirin.